Fanaanka Isma B ayaa waxa uu soo gaaray Muqdisho isagoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Maalmahayna soo aadan ayaa la filayaa inuu qabto bandhig faneed weyn oo lagu soo dhoweynayo wiilkan raabarka, islamarkaana xilligan doonaya inuu xilka ciyaal xamarka kala wareego fanaanka lagu magacaabo Sharma Boy oo muddo 4 sano ah ama 3 sano ah ka maqan dalka, islamarkaana xilligaasi ahaa ninka ugu cadcad ee aad u taageersan yihiin ciyaal xamarka. Isma B ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho isaga oo kusoo barbaaray qaybaha bari ee magaalada, islamar ahaantaana waxa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho saameyn xooggan oo aad u weyn. Ninkan ayaa 6dii bilood ama afartii 6dii bilood ee ugu dambeysay waxa uu sameeyey saameyn xooggan oo ku aadan heesihiisa, isagoo dagaal adag la galay ninka lagu magacaabo Diidi Naaji, inkastoo ugu dambeys isagu uu ka guuleystay. Muuqaalo badan iyo heeso ayaa aad ninkan ugu gadmay. Fanaanka Isma B ayaa waxa uu soo gaaray Muqdisho isagoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Maalmahayna soo aadan ayaa la filayaa inuu qabto bandhig faneed weyn oo lagu soo dhoweynayo wiilkan raabarka, islamarkaana xilligan doonaya inuu xilka ciyaal xamarka kala wareego fanaanka lagu magacaabo Sharma Boy oo muddo 4 sano ah ama 3 sano ah ka maqan dalka, islamarkaana xilligaasi ahaa ninka ugu cadcad ee aad u taageersan yihiin ciyaal xamarka. Isma B ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho isaga oo kusoo barbaaray qaybaha bari ee magaalada, islamar ahaantaana waxa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho saameyn xooggan oo aad u weyn. Ninkan ayaa 6dii bilood ama afartii 6dii bilood ee ugu dambeysay waxa uu sameeyey saameyn xooggan oo ku aadan heesihiisa, isagoo dagaal adag la galay ninka lagu magacaabo Diidi Naaji, inkastoo ugu dambeys isagu uu ka guuleystay. Muuqaalo badan iyo heeso ayaa aad ninkan ugu gadmay. Fanaanka Isma B ayaa waxa uu soo gaaray Muqdisho isagoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Maalmahayna soo aadan ayaa la filayaa inuu qabto bandhig faneed weyn oo lagu soo dhoweynayo wiilkan raabarka, islamarkaana xilligan doonaya inuu xilka ciyaal xamarka kala wareego fanaanka lagu magacaabo Sharma Boy oo muddo 4 sano ah ama 3 sano ah ka maqan dalka, islamarkaana xilligaasi ahaa ninka ugu cadcad ee aad u taageersan yihiin ciyaal xamarka. Isma B ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho isaga oo kusoo barbaaray qaybaha bari ee magaalada, islamar ahaantaana waxa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho saameyn xooggan oo aad u weyn. Ninkan ayaa 6dii bilood ama afartii 6dii bilood ee ugu dambeysay waxa uu sameeyey saameyn xooggan oo ku aadan heesihiisa, isagoo dagaal adag la galay ninka lagu magacaabo Diidi Naaji, inkastoo ugu dambeys isagu uu ka guuleystay. Muuqaalo badan iyo heeso ayaa aad ninkan ugu gadmay. Fanaanka Isma B ayaa waxa uu soo gaaray Muqdisho isagoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Maalmahayna soo aadan ayaa la filayaa inuu qabto bandhig faneed weyn oo lagu soo dhoweynayo wiilkan raabarka, islamarkaana xilligan doonaya inuu xilka ciyaal xamarka kala wareego fanaanka lagu magacaabo Sharma Boy oo muddo 4 sano ah ama 3 sano ah ka maqan dalka, islamarkaana xilligaasi ahaa ninka ugu cadcad ee aad u taageersan yihiin ciyaal xamarka. Isma B ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho isaga oo kusoo barbaaray qaybaha bari ee magaalada, islamar ahaantaana waxa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho saameyn xooggan oo aad u weyn. Ninkan ayaa 6dii bilood ama afartii 6dii bilood ee ugu dambeysay waxa uu sameeyey saameyn xooggan oo ku aadan heesihiisa, isagoo dagaal adag la galay ninka lagu magacaabo Diidi Naaji, inkastoo ugu dambeys isagu uu ka guuleystay. Muuqaalo badan iyo heeso ayaa aad ninkan ugu gadmay. Fanaanka Isma B ayaa waxa uu soo gaaray Muqdisho isagoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Maalmahayna soo aadan ayaa la filayaa inuu qabto bandhig faneed weyn oo lagu soo dhoweynayo wiilkan raabarka, islamarkaana xilligan doonaya inuu xilka ciyaal xamarka kala wareego fanaanka lagu magacaabo Sharma Boy oo muddo 4 sano ah ama 3 sano ah ka maqan dalka, islamarkaana xilligaasi ahaa ninka ugu cadcad ee aad u taageersan yihiin ciyaal xamarka. Isma B ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho isaga oo kusoo barbaaray qaybaha bari ee magaalada, islamar ahaantaana waxa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho saameyn xooggan oo aad u weyn. Ninkan ayaa 6dii bilood ama afartii 6dii bilood ee ugu dambeysay waxa uu sameeyey saameyn xooggan oo ku aadan heesihiisa, isagoo dagaal adag la galay ninka lagu magacaabo.
Didi Naji, inkastoo ugu dambeys isagu ka guuleystay. Muuqaalo badan iyo heeso ayaa aad ninkan ugu gadmay. Fanaanka Isma B ayaa waxa uu soo gaaray Muqdisho isagoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Maalmahayna soo aadan ayaa la filayaa inuu qabto bandhig faneed weyn oo lagu soo dhoweynayo wiilkan raabarka, islamarkaana xilligan doonaya inuu xilka ciyaal xamarka kala wareego fanaanka lagu magacaabo Sharma Boy oo muddo 4 sano ah ama 3 sano ah ka maqan dalka, islamarkaana xilligaasi ahaa ninka ugu cadcad ee aad u taageersan yihiin ciyaal xamarka. Isma B ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho isaga oo kusoo barbaaray qaybaha bari ee magaalada, islamar ahaantaana waxa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho saameyn xooggan oo aad u weyn. Ninkan ayaa 6dii bilood ama afartii lixdii bilood ee ugu dambeysay waxa uu sameeyey saameyn xooggan oo ku aadan heesihiisa, isagoo dagaal adag la galay ninka lagu magacaabo Didi Naji, inkastoo ugu dambeys isagu ka guuleystay. Muuqaalo badan iyo heeso ayaa aad ninkan ugu gadmay. Fanaanka Isma B ayaa waxa uu soo gaaray Muqdisho isagoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Maalmahayna soo aadan ayaa la filayaa inuu qabto bandhig faneed weyn oo lagu soo dhoweynayo wiilkan raabarka, islamarkaana xilligan doonaya inuu xilka ciyaal xamarka kala wareego fanaanka lagu magacaabo Sharma Boy oo muddo 4 sano ah ama 3 sano ah ka maqan dalka, islamarkaana xilligaasi ahaa ninka ugu cadcad ee aad u taageersan yihiin ciyaal xamarka. Isma B ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho isaga oo kusoo barbaaray qaybaha bari ee magaalada, islamar ahaantaana waxa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho saameyn xooggan oo aad u weyn. Ninkan ayaa 6dii bilood ama afartii lixdii bilood ee ugu dambeysay waxa uu sameeyey saameyn xooggan oo ku aadan heesihiisa, isagoo dagaal adag la galay ninka lagu magacaabo Didi Naji, inkastoo ugu dambeys isagu ka guuleystay. Muuqaalo badan iyo heeso ayaa aad ninkan ugu gadmay. Fanaanka Isma B ayaa waxa uu soo gaaray Muqdisho isagoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Maalmahayna soo aadan ayaa la filayaa inuu qabto bandhig faneed weyn oo lagu soo dhoweynayo wiilkan raabarka, islamarkaana xilligan doonaya inuu xilka ciyaal xamarka kala wareego fanaanka lagu magacaabo Sharma Boy oo muddo 4 sano ah ama 3 sano ah ka maqan dalka, islamarkaana xilligaasi ahaa ninka ugu cadcad ee aad u taageersan yihiin ciyaal xamarka. Isma B ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho isaga oo kusoo barbaaray qaybaha bari ee magaalada, islamar ahaantaana waxa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho saameyn xooggan oo aad u weyn. Ninkan ayaa 6dii bilood ama afartii lixdii bilood ee ugu dambeysay waxa uu sameeyey saameyn xooggan oo ku aadan heesihiisa, isagoo dagaal adag la galay ninka lagu magacaabo Didi Naji, inkastoo ugu dambeys isagu ka guuleystay. Muuqaalo badan iyo heeso ayaa aad ninkan ugu gadmay. Fanaanka Isma B ayaa waxa uu soo gaaray Muqdisho isagoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Maalmahayna soo aadan ayaa la filayaa inuu qabto bandhig faneed weyn oo lagu soo dhoweynayo wiilkan raabarka, islamarkaana xilligan doonaya inuu xilka ciyaal xamarka kala wareego fanaanka lagu magacaabo Sharma Boy oo muddo 4 sano ah ama 3 sano ah ka maqan dalka, islamarkaana xilligaasi ahaa ninka ugu cadcad ee aad u taageersan yihiin ciyaal xamarka. Isma B ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho isaga oo kusoo barbaaray qaybaha bari ee magaalada, islamar ahaantaana waxa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho saameyn xooggan oo aad u weyn. Ninkan ayaa 6dii bilood ama afartii lixdii bilood ee ugu dambeysay waxa uu sameeyey saameyn xooggan oo.